In ka badan 75 qof ayaa ku dhintay howlgallada ay Iiraan ku xakameynayso dibadbaxyada maalintii 11aad ka socda, kuwaasi oo ka dhashay dilka gabadh lagu magacaabo Mahsa Amini, sida ay sheegeen hay-adaha xuquuqda aadanuhu. Warbixintani ayaa imanaysa iyadoo dalalka reer galbeedku ay ku cadaadinayaan Jamhuuriyadda Islaamiga in lasoo afjaro rabshadaha socda. Tirada dhimashada rasmiga ee mas-uuliyiinta Iiraan ay sheegeen ayaa taagnayd 41 tan iyo Sabtidii, kuwaasi oo ay ku jiraan xubno ka tirsan ciidamada ammaanka. Dibadbaxayaasha ayaa mar kale qaaday waddooyinka habeenkii Isniinta, si la mid a sidii ay sameynayeen habeen kasta tan iyo dhimashadii Mahsa Amini oo dhacday 16kii bishan Sebtembar ee aynu ku jirno. Mahsa Amini ayaa loo xidhay inay jebisay xeerarka adag ee dalkaasi u yaalla ee ku saabsan xidhashada xijaabka, waxaanay ku geeriyootay gacanta booliska. Sanandaj oo ah caasimadda gobolka galbeedka ee Kurdistaan oo ay ka soo jeedo Mahsa Amini, haweenka ayaa ku dulboodayay baabuurta, kadibna iska tuurayay khamaarka ama xijaabka. Sawiro ay daabacday hay-adda xuquuqda aadanaha ee Iiraan Human Rights oo fadhigeedu yahay Oslo. Dibadbaxayaasha Tahraan ayaa iyagu ku qaylinaya "Keligii talisku ha dhinto", iyagoo ku baaqaya in lasoo afjaro in ka badan 30 sano oo uu dalkaasi xukumayay hogaamiyaha sare ee Ayatullaahi Cali Khamiini oo 83 jira. Hay-adda xuquuqda aadanaha Iiraan Human Rights ayaa sheegtay in 76 qof lagu dilay howlgallada booliska, islamarkaasina xayraada lagu soo rogay internetka oo ay ku jiraan in la xanibay Instagram iyo sidoo kale WhatsApp. Saraakiisha ayaa sheegay Isniintii inay xidheen 1200 oo qof. Dadkaasi ayaa waxaa ku jiray kuwa u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada, qareenno, saxafiyiin iyo dibadbaxayaal kale. Axmed Dool, Horn Cable TV.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.